بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. المسألة الثالثة: متى وقع الجار والمجرور صفة أو صلة أو خبرا أو حالا تعلق بمحذوف تقديره كائن أو استقر، إلا أن الواقع صلة فيتعين فيه تقدير استقر، لأن الصلة لا تكون إلا جملة. وقد تقدم مثالا الصفة والحال، ومثال الخبر الحمد لله، والصلة وله من في السماوات والأرض. Jaar majruurku wax sahlan wey. Qofku hadduu ictiqaadiyo fanni kasta noocu doonaada fannigu yahay, hadduu ictiqaadiyo fanni funuunta ka mida inuu adag yahay, wuxuu waa la adkaanaya. Sababtoo marka la sharaxayo maskaxdii baa xagga iyo xagga iyo xagga aadaysa, markaasa wuxuu la cuslaanaya. Marka horta maskaxdiina ha degsanaato, wax iska basiid ah wey. Jaaru majruurku sidiisa waxaa niri waa inuu meel ku tacalluqaa baa niri. Marka midkaas marka meesha ku tacalluqayaahi, marna waxay yidhaahdaan wuxuu ku tacalluqayaa waxa la yidhaahda kown caam ihi, arrin caam iska ah weeye oo wax xadidan ma ahan haddii dhinac la fiirsho. Marna waa waxa magacaaban. Hadda haddaan idhaahdo zaydun fi lmasjidi, Zayd masjidka ayuu dhexdiisa ahaaday wey ahaaday. Haddii ahaada la yidhi, kelmadda ahaaday la yidhaahdo macne xadidan ma ahan oo aan ahayn bis masaaj ku dhex jiriyaa, laakiin ma fadhiyaa, ma taagan yahay, ma dukanayaa, ma jiifiyaa, ma waxuu akrinayaa, ma naxwu akhrisanayaa, muxuu samaynayaa, lama sheegin wey. Laakiin markaan idhaahdo jalasa zaydun fi lmasjidi, masjidka ayuu fadhiistay, la fadhiistay, fiiriyaa. Markaan kown caam waa ka baxday, kan khaas marka noqoto. Khaas waa maxay? Juluus baa la sheegay, waa fadhi ahaansho, waa iska caam, wax kasta waa taagnaan karaa, waa fadhiisan kariya, wax doon ahaan kariya. Laakiin marka la sheego wix uu samaynayey, markaas khaas baa la yidhahdaa. Ahaansho marka la sheegana waa caam wey. Marka haddii la sheego wixii khaaska ahaa oo ficil gooniya la sheego, amase wixii ficilka lamidka ahaa, waa maxay? Ismu faacil baa la sheegay, almaqduub baa la almaqduubu calayhim baa rabbi, almaqduubu calayhim, fiiri, hayru almaqduubi calayhim waa la sheegay. Ancamta calayhim, hadda ancamta aad u nicmaysay, calayhim ayaga aad u nicmaysay wey. Ancamta aad u nicmaysay calayhim ay way ahaadeen ma aha, ahaadeen hadda meesha kuma jirto. Ancamta oo hadda la sheegay wuu ku tacalluqayaa. Marka kaasoo kale waa kown khaasa la yidhaha, waa khaas wey. Kownka caamkaana waa maxay? Waa ahaaday wey. Zaydun fi daari, daartuu ahaaday. Zaydun fi lmasjidi, masjidku ahaaday. Zaydun cindaka, agtaadu ahaaday. Hadda markaan ku Zayd agtaadu ahaaday, waxa weeye ama zaydun cindii, Zayd agteeda ayuu ahaaday. Waxaa laga inuu kula joogo, inuu kaa maqan yahay, laakiin kula joogo as ahaan adkoodu ila jooga, anu macnaha xaafidda wuxuu ka degan yahay ahay. Markaas waxaa laga inuu garabkaa fadhiyo, qolka kale inuu ku jiro, ma xadidna. Marka taas aan xadidnayn kown caama la yidhahdaa, waa iska sahlanta, iska sahlantaa wey. Zayd marka fi daari, daarta ayuu ahaaday. Wuxuu leeyahay marka sheekhu, haddii la khaas yeelay wixii oo la sheegay wixii la samaynayay, yaa bismillaahi baa hadda yidhaha, bismillaahi aakulu, bismillaahi, bismillahi aakulu ku tacalluq, wax kuma tacalluq karto. Haddaan ka dhiga xataa masdar, waa maxay? Bismillaahi akli, ay aklii markaasay kaa noqonaysaa, cafwan, ahay markaas masdar maxay noqonaysaa? Ahaansho ahay. Ibtidaadaydu, bilaabashadaydu kaa'in markaas ahaanaysaa, waa isbedesho markaa ahay ibtidaa'i ahay.
Marka waa maxay jaaru majruurka? Marka haddii wax taas ku tacalluqo, alxamdulillah, ku tacalluqyaba ahay. Marartu bizaydin, Zayd baan soo maray, oo ficilka laazimka ahi markastuu gudbaba xarafka uu ku gudbaayey, waxaan leenahay jaaru majruurkaasu ficilkan buu ku tacalluqyaa. Nadartu ilaa Zaydin, sallamtu calaa Faatimata, waxaan leeyahay calaa Faatimata jaaru majruurkaas sallamtu ku tacalluqyaa. Waa la sheegay ahaansha markale maaha oo ku tacalluq sallamtu wax kama dhigi karto. Nadartu ilaa Zaydin, Zayd baan fiiriyey, nadartu waa ku tacalluqayaa, meel kale ku tacalluqi maayo. Fahmaysaa? Waa kaas markaas marka weeyaan. Adiga marka ficil kasta ee laazim ihi ee mutacaddi ku noqdaa xarfu jarka, ficilka naftirkiisa u baahday xarfu jarka isagoo ku tacalluqaya, war waa dhamaadaba. Laakiin meesha fiirsaya marka yaa xukmu ljaar waa masala saddexaad yaa iska geliyaa. Xukmu ljaari mataa goortii waqaca uu dhaco aljaaru waalmajruuru, jaarkii oo xarafka xarfu jarka ah iyo midkii la jaray marka uu dhaco, sifatan sifa ayuu dhacay, aw silatan ama sila ayuu dhacay, silatulmawsuul baa laga wadaa, aw khabaran khabar buu dhacayay, khabarkaas khabarku doon ha ahaado. Ya limeeqa khabaraa soo marta? Khabaru lmubtada, khabaru inna, khabaru kaana, khabarku doon ha noqdo oo khabar u noqdo waa kow, aw xaalan ama xaal uu noqdo. Tacallaqa waxa uu ku dhegayaa bimaxduufin, mid la gooyey buu ku dhegayaa, oo taqdiiruhu qadaritaankiisa uu noqonayo kaa'inun aw istaqara, ama waa kaa'inun ama waa istaqara wey. Labadaas kaa doonto adigu kaa doonto ka doora, adiga ku taallaa wey. Iyo wixii lamidka ah aa meesha ku daala marka, iyo wixii lamidka ah ahay kaana baa lamida, mustaqirun ayaa lamida, istaqara, mustaqirun, kaa'inun, xaasilun u ahaaday. Ilaa ana alwaaqica midka dhacaya silatan sila midka dhacaya oo silatulmawsuul ihi kaa'inun aw istaqar ma xorba u tahay mayuu ku leeyahay. Fayatacayanu fiihi kaas waxaa caynoobaya oo waajib kugu noqonaya naxwiyin weeye, waajib sharciga ma aha. Taqdiiru istaqara, istaqara inaad qadarto baa waajib kugu noqonaya oo kugu caynoobayo wey, meel kale ma aadi kartid wey. Istaqara waa ficil wey. Limaada? Lianna asilata siladu oo silatu mawsuulka ahi laa takuunu ma ahaanayso hiya siladu ilaa jumlatan jumle ma wax kale ma noqonayso wey. Kow, waqad taqadama wuu soo hormaray mithaala asifati walxaal, xaalka iyo sifadu waa unoo soo hormaray waaye, oo tol waxuu ku soo hormaray ra'aytu daa'iran calaa gusnin fakharaja calaa qowmi fii ziinatihi ayuu ku soo hormaray. Adigu markaad doonto haddaba boqolaal keenso, boqolaal xaggeed ku keensanaysaa? Jaaru majruurka waxaad keentaa meesha jumlada dhigi jirta wey. Aljumlatu idaa waqacat bacda macrif maxay ahaan jirta? Xaal. Bacda nakirana waa sifa, waa nakira maxda iyo macrif maxda ah. Haddii nakira hayr maxda iyo macrif hayr maxda muxuu noqon jirtay? Labada ku bannaan tahay xaal iyo muxuu kana waa sidoo kale wey. Hadda adigu keensa marka maxaad leedahay? Ra'aytu rajulan fii sayaaratihi, ra'aytu rajulan fawqa almasjid, ya ra'aytu rajulan fii beytika, ya ra'aytu rajulan, ra'aytu mudarisan في شو اسمه في المدرسة. Marka waa maxay nakira haddaad keentid oo jaaru majruur haddaba dhigtid, jaaru majruurkaas wuxuu noqonayaa sifa soo ma? Maxaa marka ra'aytu rajulan nin baan arkay fi lmadrasati madarasadaan ku dhex arkay. Ra'aytu matala imra'atan haween baan arkay oo fi suuqi suuqaan ku dhex arkay. Haye, ra'aytu maxaad leedahay? Muxuu ahaa? Waxbaad sheegaysa soo maha? Markaasaa leeyahay ra'aytu rajulan fi lmadcami, dacaam meesha maxaan ku arkay? Muxuu ahaa raashinka laga cuno madcamka ya baan ku arkay. Waaya meesha aduna kuso ar marka soo nakira ma aadan sheegin bacdahana soo maaha jaar majruur. Waxaad leedahay kaa'inan aw istaqra leedahay. Marka waa sifa yaa iska jira, marka sifaan ka wada. Ra'aytu rajulan ya fi lmasjidi, ahay marartu birajulin ya fi lmasjidi, ya jaa'anii rajulun fi lmasjid atir ya masjid igu dhex yimaada ya fiiriya marka xadaa hayo, laakiin marka may jaa'anii rajulun fi lmasjid dhihi marka ya taas waa masale kale ahay, ta waa ka tag iska jiriyaa. Marka Ay ku tacalluqsataa yaa iska jir, laakiin ba horta labada sii wadno. Marartu birajulin ama ra'aytu rajulan fi lmasjidi. Hada ra'aytu waa ficlun wa faacilun, rajulanna waa mafcuulu bihi mansuub wey, wacalaamatu nasbihi fatxatun daahiratu fi aakhirihi. Ay fi lmasjidi maxaan leeyahayu? Fi lmasjidi fi xarfu jari, almasjidina waa majruur bifi wey, waljaaru walmajruur maxaa mutacalliqun mutacalliqaani bikaa'inan aw istaqara. Iska jir, kaa'inan maxaa le mataqaanaa? Kaa'inan markaa ma ism tahay? Waxa weye kaa'inan waa mufrad. Marka hadba rajulan ay ku macnaha noqonaysaa wey. Iska jir yaa, kaa'inan taasu waa sifatu lirajul wey. Ra'aytu rajulan, nin baan arkay, ninkaasoo kaa'inan ahaaday fi lmasjidi, masjidka dhexdiisa ahaaday wey. Marka waa maxay? Waa sifo oo mufrada wey. Iska jir, waa sifo oo mufrada ahay. Waad ra'aytu rajulan tawiila adoo kale, adoo yiri kale wey. Laakiin markaa tira istaqarra, jumle ayaa waxay dhacday, markaa waa sifo dhacda wey. Ile jumladu maxaad qaadan jirtay? Jumladu waxay noqotaa sifay noqotaa, soo saas mahayn? Sidaa darteed waa bacda nakiraat, aljumalu bacda nakiraat maxaan dhihi jirnay? Waa awsaaf wey. Hadda istaqarra baad leedahay. Istaqarra waa ficlu maadin mabniyu cala alfatxi laa maxalla min icraab. Weyn faacilkiis? Waa huwa wey. Ya waa maxay? Huwa fi lmasjidi kasay, waljaaru walmajruur mutacalliq biistaqarra. Fahmaysaa? Marka adigu soo wado miisaalku noo keena: ra'aytu daa'iran calaa gusnin, marartu bidaa'irin calaa gusnin. Baa fiiriya, haddaa idhahda ra'aytu daa'iran, shimbir baan arkay, kaa'inan calaa gusnin, ama istaqarra calaa gusnin, ama mustaqiran calaa gusnin, aw kaana calaa gusnin. Marka waa maxay? Istaqarra ama ficilkeen amase waxaad keentaa ismu faacilkeen marka oo kaa'inun eh. Hadhowta mar hadday sifo tahay, isma faacile midka ka horeeya oo mawsuufka oo sifada u yahay buu ku raaci doonaa. Hadduu rajulan yahana waa kaa'inan, daa'iran kaa'inan, daa'irin kaa'inin, daa'irun kaa'inun wey. Ama istaqara waa istaqara mar kastaba. Aljumlatu min alficl walfaacila fi maxalli xitaa iyo nasbin oo fi maxalli jarin oo fi maxalli rafcin, waa sifa lilmawsuuf wey. Hadba sifadaas say tahay marka mawsuuf sida uu yahay wey. Ra'aytu daa'iran calaa gusni, daa'iran kaa'inan allah ana kaa'inan ilaa kaa'inan kaa'inun dhihi ma kar marka daa'iran baa kor dhigan. Marka maxaa igu bannaan? Ra'aytu daa'iran kaa'inan calaa gusni ayaa u qadaran. Iska jiriyaa, lama in la xataa waa waajib, lama sheegi karo, laakiin taasaa qadaran ogo wey. Ra'aytu daa'iran mustaqiran calaa gusni, ra'aytu hadda mustaqiran hadda mufrad iska jiriyaa, waa ism faacil. Ra'aytu daa'iran istaqarra waa ficil markaa jumla jumla ficliya weeye oo fi maxalli nasbin sifatu lidaa'ir wey. Jaar majruurka marka wuxuu ku tacalluqiyaa sifadaas oo jumlada ah oo go'an wey, oo istaqarra ayuu ku tacalluqiyaa marka wey. Waay. Fakharaja calaa qawmihi fii ziinati, calaa qawmihi hadda kharaja ku tacalluqaysaa. Fakharaja wuu soo calaa qawmihi, soo baxay, soo baxay, soo baxay fii ziinatihi kaa'inan aw mustaqiran aw maxaa wax alla waxa yeelan kara baad sheegaysaa wey, oo kown caama marka iska jiriyaa. Kaa'inan wuu soo baxay ilaa xaalku wax kale ma noqon, waa inaad kaa'inan waxaa lama dhigi kara xaalka kaa'inin iyo kaa'inun lama dhigi kara midna. Kaa'inan ilaa xaal markiisa oo mansuub soo mar kastaba. Waxay lamid tahay kale fakharaja calaa qawmihi mutazayinan ay lamid tahay, isagoo isqurxiyo ah xaal uu yahay. Markaasaa fii ziinati la yidhi, jaaru majruurka male waa mutacalliqun maxaa leeyahay bimaxduufin taqdiiruhu kaa'inan aw taqdiiruhu istaqara. Waaye kadib adigu waxaa doonta kaysa marka xaal ah xadama ra'aytu zaydan fi lmasjidi, ra'aytu zaydan kaa'inan Xaala kownihi fi lmasjid weyaa. Ra'aytu zaydan istaqara fi lmasjid. Ila jaaru majruurkaani hadday macrifo dhacda gadaasha, maxaa nihi? Xaal buu ku tacalluqaya. Weliba icraabta waa badan tahay, isaga iska xaal dhihi kartaaba, sida culimada qaar ku icraabaan. Waa iska tawasuc, laakiin iska fahma, waa iska basiida wey. Isaga naftiga dhihi kartaa waa xaal. Aljaaru majruur fi maxal nasbin xaal bay culimada qaar ku yirahdaan, waa soo koobanba. Laakiin asalku waxa weeye marka lagu kala dhigdhigayo inaad fahamtid weeye inta kelima meeshaas ku rakiban ee hal muuqaal leh. Ra'aytu zaydan, ya ra'aytu zaydan, markaan idhahdo ra'aytu zaydan oo maxaa leeyahay markaas? Maxaa leeyahay? مثلا macahu akhuuhu xaala kowniha leeyahay. Iska daa, taas waa imaad isu. Marka wax allaale wixii qur-aanka marka uu dabagal marka. Waaye. Mataa waqaca marka uu dhacayo aljaaru walmajruuru sifatan, sifa markuu dhacayo, oo gormuu sifa dhacayaa? Waa markuu bacda nakira dhacayo wey, aw silatan silo imaan doontaa, aw khabaran ama khabar uu dhacayo, aw xaalan ama xaal uu dhacayo. Xaalkii khabarka marka hore usoo sheegay, marka xaalka iyo maxaa iyo sifada hore usoo sheegay. Tacallaqa bimaxduufin, mid la gooye buu ku tacalluqi. Taqdiiruhu, qadaritaankiisuna waxaa waaye oo midka la sheegay wuxuu noqonayaa oo la qadarayaa kaa'inun buu noqonaya wistaqara, ilaa ana alwaaqica silata, laakiin midka sila dhacayaahi fayatacayanu waxaa caynoobaya oo waajib noqonaya wey fiihi dhexdiisa taqdiiru istaqara, istaqara oo ficil ahi inaad qadartid wey. Kaa'inun kuma banaan ama mustaqirun kuma banaan. Limaada? Lianna asilata siladii laa takuunu ilaa jumlatan wey. Silatu mawsuulku jumlo waxay ma noqdo wey. Waqad taqadama mithaala asifati walxaal, labadii mithaal ee sifa waa maxay? Hadda soo icraab mithaala. Waqad taqadama mithaala, mithaala waa faacilu taqadam iska jiraa, marfuucu calaamatu rafcihi aye alalifu iska jiriya, alalifu wey. Mithaalaani bay asalka ya iska jiriya. Markaasaa waxaa la gooyey markaan nuunta waxay u go'day mithaalaani lisifati walxaal aan dhihi lahaa haddii nuunta la sugo. Faqad taqadama waxaa soo hormaray mithaalaani, laba mithaal baa soo hormaray oo lisifati walxaali, xaalkiisa u sugnaaday. Kaasaa hadda waa laysku idaafeeyey. Haddii laysku idaafeeyo nuuntaas iyo idaafa ma kulmi karaan wey. Iska jir marka wey. Waxaa leeyahay mithaalaa waa faacilu taqadam wey, marfuuc calaamatu rafcihi alalifu wey, niyaabatan ya can adamati wey. Limaada? Lianna huwa muthana wey, muthana wey. Hay waqaala alxamdu marka markakood laysku qabtana waa qarsoomaysaa wax la yidhaha bahalka muxuu ahaa aliftu. Had fiiriya marka yidhaha mithaala sifat kale, mithaala sifati marka inaan aqriyo mithaala sifatan leeyahay. Marka leeyahay waqiila dkhula annaara, waqiila dkhulaa way asalku, waqiila dkhula annaara. Laakiin ogow aliftaasina waa faacil. Waqaala alxamdu lilahi aladii fadalana soo waqaalaa waxay yidhaahdeen labadoodii, waa Daawud calayhi salaatu wasalaam iyo Sulaymaan. Qaalaa marka la isku qabto waqaala alxamdu ya, laakiin aliftaas waa faacil, sababta waxay gashay ficil. Udkhulaa, waqiila dkhula annaara marka la isku qabto waqiila dkhula annaara, laakiin markaad kala dhigtid waqiila dkhulaa, udkhulaa gala labadiina naagu weeye, oo imraatu Nuux, imraatu Lood weeya. Aliftaas maxay noqonaysaa? Waa faacil wey, sababta waxay gashay ficil. Aliftaana maxay tahay? Waa calaamadii icraabta weeye, sababtoo xarafay gashay, ismay gashay, ismay gashay. Baaraka Allah fiikum. Waqad taqadama mithaala الصفة والحال ومثال هو محي رأيت طائرا على غصني فخرج على قم في زينتي كصومر. لكن لابد كلام مثال كسير شغلي بل كان شيخه كل مثال الخبر الحمد لله وكل ماذا الحمد لله الحمد أما أودن لله السقناتي الحمد كائن لله، أما الحمد استقر لله، الحمد كان لله، الحمد مستقر لله، الحمد ثابت لله. السقناش macnahaas dhan wateena lamidka ah. Soo koob marka jaaru majruurka marka maxaan leeyahay? Khabar buu dhacay.
Mataa waqaca aljaaru wamajruuru khabaran, oo alxamdu waa mubtada wey, lilaahina waa khabarka wey, iska jiryaa waa iska khabarka u dhacay. See la yeelayaa? Ku tacalluji bimaxduuf wa taqdiiruhu kaa'in wa mustaqir. Alxamdu kaa'in lilaahi, allaamu xarfu jarin, allaahina majruurun billaami, waljaaru walmajruur mutacalliq bikaa'inun aw istaqar, xorata ama kaa'inun kaan daarka ku kaabso. Laakiin farq u dhexeeya waa maxay? Markaa tahay alxamdu kaa'inun, waxa weeyaan khabarkaasu waa mufrad, iska jiryaa, waa zaydun qaa'imun soo maha, waa mufrad khabarkaasu. Laakiin marka zaydun qaama, mufradkaas waa khabarku waa jumla. Markaan alxamdu kaa'inun iyo alxamdu istaqara, marna waa ficil, jumladu waa jumla ficliya marka khabarka, marna waa maxay? Waa mufrad. Marka alxamdu kaa'inun haddaad tidhaha khabarku waa mufrad. Alxamdu istaqara lilah haddaad tidhahdina istaqara huwa wey, wuxuu noqda khabarkii jumla ficliya noqda wey. Iska jir marka wey, waa kuu bannaan tahay. Kadib aduu qur'aan kariimka oo dhan aduu soo dabagal wey, saf ka saf ka biyaa ulaa'ika calaa hudan min rabbihim. Qur'aanka marka akhrinaysid mubtade iyo haddaad aragtid khabarkiisa oo jaar majruurkiisaas leedahay, ulaa'ika kuwaasi kaa'inuuna. Markaad hadba hadday tahay naagna kaa'inatun aad leedahay, hadduu nin yahay kaa'inun baad leedahay, hadday laba tahay kaa'inaan baad leedahay, hadday laba naag tahay kaa'inataan baad leedahay, hadday jamac tahay kaa'inuun baad leedahay. Iska jiriyaa, kaa'inuun baad leedahay hadday rag tahay wey, hadday haween tahay kaa'inaatun baad leedahay, kaa'inaatun baad leedahay. Hadda marka mubtaduhu waxa uu yahay baa khabarku noqon doonaa, iska jirsa jiriyaa. Ulaa'ika kuwaasi kaa'inuuna way ahaadeen wey, calaa hudan hanuun kuwa ku dul sugan kakasana calaa hudan aljaaru walmajruuru mutacalliqaani bikaa'inuuna aw mutacalliqu maada istaqaruu, istaqaruu, istaqaruu way ku sugnaadeen wey. Fiiro jumla waadix marka, waadix marka ya xataa fiiri faacilkii marka waa bayin ya istaqaruu la istaqarra faacilka ugaas ha le markan kale markuu mufrad yahayo istaqarra huwa oo qarsoon wey, banaanka ma yimaado. Laakiin bimujarad uu noqdo muthane uu noqdo oo laba uu noqdo waa banaanku imaanaya. Marka hadda ilahay maalan allaa'i fiiha haween marka wallaa'i haween iyo shay maxaa lagu shaari jiray ayaguna waa ulaa'ika laga soo ya haweenka maxaa lagu ishaaray marka jac yihiin ya allaati haye iyo allaa'i ulaa'ika ma dhihi kara iyaga ya ayib. Marka waxaa leeyahay taqaanaa, waxaan leeyahayo hadda allaa'i taasi waa mawsuul wey, ishaara maaha, ishaaran kara ishaara habaat allaa'i iyo allaatii waa ism mawsuul wey isagu ahay. Marka haweenka maxaa lagu ishaarayaa markay jamc yihiin? Ya ulaa'ika ma limsana ya markaas ulaa'ika saas mahayn ragga dumarka lagu ishaarayay alaga wallaahi iyo wallaati waxa weeye taas waa ismaa mawsuul wey, wuxuu u baahanaya silatu lmawsuul u baanaanaya ahay waayahay wey. Marka waa maxay haddii marka ulaa'ika hadaa hawe idhaahdo ulaa'ika haweena ka wad masalan aye maxaa heshmari ulaa'ika calaa hud ma hawen baan ka dhigi marka ya haweena ka dhigaya marka ya hawen taban kasoo sheekiyey maxaa le ulaa'ika ya kaa'inaatun calaa hudan alaya. Haddii aan ficil ka dhigan maxaa leeyahay? Ulaa'ika istaqrarna alaya, istaqrarna calaa hudan. Ile markaan ficilka maade markaan keenayo waa inaan gadaal ka reebaa. Gadaal markaan ka reebaan labada xarafaad ugu dambeeyey istaqarra ay sooma waa laba xaraf ra'daasi mid kora reebanaa, kan dambe haddaa haddana reebo laba reeba meesha imaanaya. Marka sidiisan ku celina ficil marka wey istaqarra ilaa istaqrar ale marka istaqrarna ale marka istaqrarna ahay waa saas weeye. Ala kulli hab siday tahay Waad fiirinaysaa marka. Ilaa ana alwaaqica ahay, إلا أن الواقع صلة فيتعين فيه تقدير استقر، لأن الصلة لا تكون إلا جملة. وقد تقدم مثال الصفة والحال ومثال الخبر الحمد لله والصلتنا هذا نقول يا مركا مركا قرآن كريم مركا ذوق دولة كقلوي من الألف للياء. جار مجرور هذا أركتي يا جار مجرور هذا أركتي أو خبر دعي يا أو خبر دعيو khabarkaas ama ha noqdo muxuu ahaa, ha noqdo khabaru ina, khabaru kaana, khabar mubtada ha noqdo. Hadda waxaa la fiiriyaa marka ina qur-aanka fiyada ku jirta faraha badan ina ay ina fi dalika, ina hada ya xaasha ya ina fi hada labalaagan, ina fi dalika laaayatan, ina fi dalika laayaat, ina fi dalika lacibratan. Qur'aan kariimka marka hadda waxaa leeyahay ina lacibrata, hadda waa kala hormar bis wey. Waxaan rabaa jaarmujir hormaray yaxkooda uu macnaha hormaray sheeg muxuu ahaa innada fiiriya wa inaka, fiiriya wa inaka fiiriya lacalaa hudan mustaqiim. Had fiiriya hadda isku mid kulligood ama hormar mise dib mare. Ina fi dalika lacibrata, lacibrata, ina lacibratan hi bakaa'inatun. Ogow, waa iska ilaaliyaa ina khabarkeedu ana iska ilaaliso ya ina fi dalika laaayatan soo maaha, ina laaayatan kaa'inatun fi dalika ya ka jira waa inaad ka fiirisaa. Hadda mid kasta qur-aan kamid saas noqonaysa marka ina fi dalika laaayatan, ina fi dalika lacibratan, haye ina fi dalika laraxmata wadikra, laraxmata wadikra, haye inaka lacalaa khuluqin cadiim, fatawakal cala allah inaka cala alxaqi almubiin. Haye kaan hadda ina marayaa kaan uma gaariyaa kasadahayu kaana inaka cala alxaqi almubiin, cala alxaqi inaka ina waxa weeyaan tarfacu tansib alisma wa tarfacu alkhabar والكاف maxaa leeyahay damiir muttasil mabniyun على الفتح في محل نصب اسمه إنه وي على الحق، على الحق والجار والمجرور متعلق بماذا؟ بمحذوف تقديره كائن أو استقر. كائن أو استقر وأساس وي إن كست khabarkeedu uu dhacay jaar majruur ama hormarto jaar majruur hormaro ama haddii mariye mar kasta ogow waa saas wey. Waxaa leedahay ina lacibratan kaa'inu haddii hormartay jaar majruur hormaray, hadduu hormaro, hadduu rabo haddii mariyo waa isku mid wey. Haddii jaaru majruur khabaru ina uu dhacayo kaa'inatun aw istaqara, kaana aw mustaqiran aw mustaqirun kaa'in. Laakiin khabarka hadda kadhig waxaa jirtaa khabaru kaana ka dhig matalan hasama fiiriya zaydun fi daar soo maa warka waan had soo koobayo zaydun fi daar aan sheekada ku wadaynaaba zaydun fi daar. Hadda kaana geli kaana zaydun fi daari waa khabarkii marka khabar kaana iska jira. Ina geli ina zaydan fi daari waa saas weeyaa saas maa kaana zaydun kaana waa waxa weye tarfacu isma wa tansibu alkhabar zaydun ismu kaana wey fi daari maxaa marka aljaaru majruur mutacalliq hi باستقر أو هي شغل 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 شغله أي هلا شغله كائن maxaa la شغل كائن كائنا بارك الله فيك صوته محل وخبر كان مش كانت كان زيد كائنا في الدار ويسكجل كان زيد مستقرا في الدار كان زيد استقر في الدار iska jiriyaa. Laakiin farqi u dhex waa maxay? Haddaad tiraa kaana zaydun istaqara markaad qadarto khabarkii wuxuu noqday jumla, laakiin kaana zaydun kaa'inan markaad qadarto ama mustaqiran aad tiraahdo khabarkii marka muxuu noqday mufrad. Saas marka kuwaad adigu weeye qur-aanka kariimka marka adigu mar alla markuu soo marto ha ka shakinin jaaru majruur khabar dhacay khabar mubtada caadi alxamdu lilah khabaru kaana dhacay haahay khabaru ina dhacay Khalaas, kaa'inun, kaa'inan, had meesha ay tahan baad fira bis. Ma kaa'inun ba oo ma khabaru inna, ma kaa'inan ba oo ma khabaru kaana, ma kaa'inun ba oo mubtada caadi waxba gelin ba? Adaa laga raba caqliga ka shaqaysa, meeshaad maraysid ogaatay laga raba marka. Wa mithaalu silati wey, wasilati waxa silati loos dhigayaa mithaal meesha ka go'an. Wa mithaalu lkhabari alxamdu lilaahi, wa mithaalu silatina walahu man fi samaawaati walard. Aduu silada Qur'aan kariimkaana dabagal. Hadda markaa idhaahd ra'aytu alatii fi lmasjidi, ya mid hadda masaajidka oran laga yaabaa tii masjidka dhex sugnayd baa arkay, ya tii masjidka dhex jirtay baa arkay. Ra'aytu aladii fi lmasjid baan arkay, kii baan arkay. Ya ra'aytu aladii fi lmadrasa, kii madrasa ku tukuna markii baan arkay wey. Ya jaar majruur marka sheegay, mar haddaanu jaaru majruurkaasi u dhacayay, ya sila uu noqdo, silatu mawsuul bas u dhacayay, maxaa leeyahay markaasna? Waxaa waajib ah inuu noqdaa ficil bas. Ra'aytu alatii istaqarat fi lmasjid aan leeyahay. Ya ra'aytu le waxaan leeyahay ra'aytu aladiina fi lmasjid, على الذين أي استقروا في المسجد. رأيت اللاتي في المسجد، أي رأيت اللاتي استقررنا في المسجد. هيا رأيت الذي في المسجد اللي استقر وي، رأيت التي استقرت في المسجد. ها اللي waxaa la yidhi silatu mawsuulku waa inuu noqdaa, waa inuu ficil noqdaa wey. Macnaheedu marka waxa weeye, idan silatu lmawsuulku hadda waa jumla wey, oo waa maxay? Waa ficil iyo caa'id u noqonaya, muxuu ahaa, mawsuul ku noqonaya wey. Ile mawsuulku wuxuu u baahan yidhi sila iyo caa'id u baahan yahay. Waxa mawsuul loogu bixiyana waa inuu u baahan yahay, soo maaha? Sila maqasho wey. Had marka Qur'aan kariimkaa dabaga marka meel allaala meeshaad ku arag marka saas weeye. والمسألة الرابعة، مسألة أفراد wax sahla marka weeye. يجوز في الجار والمجرور waxaa ku bannaan jaaru majruurka waxaa ku bannaan في هذه المواضع الأربعة، مواضع afartaa la soo sheegay oo afartee wey: waa sifa, waa sila, waa khabar, waa xaal. Intaa la soo sheegayo xaythu waqaca, meeshan waxbaa ku jira waayahay, xaythu waqaca bacda nafyin wakada in la yidhahdo wakada hadduu dhacayo, sababto hadda shardi ma aha. Fiiriya, yajuuzu fi ljaari walmajruuri fi hadihi almawaadic alarbac wakada xaythu waqaca bacda nafyin aw istifhaam. Adi kaaga aw kitaabkaaga ya kan baa kitaabka iyo socodka kaga xaqiiqsan mogda. Marka aan sii wada, marka afartan hadda la soo sheegay waa xaal, waa khabar, waa silo, waa sifo. Afartaasi haddii marka jaarulmajruurku marka uu afartaasi gadaashooda uu markuu dhacayo gadaashiis uu yimaado mubtada, fiiriya, gadaashiisa waxaa imaanaya mubtada, mubtadahaasaa waxaa kuu bannaan inaad faacil tiraahdid iyo inaad tiraahdid mubtada waa kuu bannaanta. Laakiin sheikha kanu wuxuu rajaxayaa in faacil la yidhaahdo, in faacil la yidhaahdo. Wuxuu leeyahay yajuuzu waxaa bannaan fi ljaari waalmajruuri fi hadihi almawaadici alarbacati. Marka hadda khalad ba khadmi rajeynayaa baan kusii wadayaa. Xaythu waqaca hadduu dhacyo bacda nafyi, nafyi gadaashii hadduu dhacayo, aw istifhaamin, aw bacda istifhaamin hadduu dhacayo, waxaa bannaan bilo jaaru majruur ku bannaan an yarfaca alfaacila, hadda an yarfaca alfaacila antaas wamaa dakhalat calayhi baa masar ka dhalanaya. Yajuuzu rafcu marka yajuuzu rafcuhu marka wey waayahay. Iisu marka kii kalena waa la ii keenay. Waa saas weeye. Marka wow in meesha la geliyo iyo waxayth in la yidhahdo, waxaythu Ahay meeshaas sababto afartaani wax shardiya ma laha. Haddii laakiin wada la gooyo in shardi loo yeeli tegaysaa may. Afartaas meel hadduu dhaco jaaru majruur fiir, yajuuzu waxaa ku bannaan fi ljaari waalmajruuri. Fiiriya, yajuuzu waxaa ku bannaan an yarfaca alfaacila wey, faacilkii inuu kor dhigo waa ku bannaanaysa wey, jaaru majruurka wey. Waa goormay? Haddii fi hadihi almawaadic alarbaca iyo waxaysu meeshii waqaca uu dhaco bacda nafyin aw istifhaam. Keeni doona insha Allahu tacala mithaalkeeda dhan. Hadda waxaa meeshaa noo yiilay zaydun fi daar, soo ma dhihi karti ab? Maxaa markaas zaydun kaa'inun baa soo maaha, wuu ku tacalluqaya oo nin maadanta qol ba ku jira sida kanoo kale loo banay doono. Hadda markaan ku yidhaahdo tan iga daa, marka cagsi ka dhig, marka fi daari zaydun baa layidhi, fi daari zaydun. Hadda fi daari waxba ka horeeya? Waxba kama horeeya. Fi daari zaydun baa waxba kama horeeya. Marka fi daari zaydun, jaaru majruur fi daari حتى شكل bilaabato, fi daari zaydun, fi daari rajulun, fi daari imra'atun, fi daari rijaalun, fi daari waxaad tacduun. Kaas waxaa leeyahay fi daari والجار الجار والمجرور mutacalliqaan maxaa leeyahay bikhabari muqadam oo waa maxay? Kaa'inun hadduu nin yahay, kaa'inaan hadday laba yihiin. Fi daari rajulaani, rajulaani ama rajul midkaan dambaan wuxuu noqonaya mubtada mu'akhara wey. Jaar majruur wuxuu noqonayaa khabar muqadam ay ku tacalluqayaan. Fi daari zaydun, zaydun waa mubtada mu'akhar wey, marfuuc calaamatu rafcihi dama darf fi aakhirihi. Fi daari hormartana maxay noqonaysaa? Yaa waa khabarka ku tacalluqaya. Markaasaa kii hadduu noqon midkiisa weeyaan zaydun fi daari hormartay, fi daari zaydun waxaa leeyahay zaydun taas dib dhacdayo kaa'inun fi daari wey, amase istaqara fi daari. Taas marka halkaas ku tacalluqaya marka. Laakiin markaan fiiriyaa waxaa la helay jaaru majruur dhacay baa la yidhi. Muxuu dhacayey? Khabar buu dhacayey. Waa kow. Isagoo khabar dhacay baa haddana mubtadihii ka dambeeya. Mithaalka muxuu noqonayaa? Zaydun ya zaydun. Marka zayd markaan idhahda macahu abuuhu baa ay zaydun fi daari abuuhu baa zayd aabbihii daartuu ku dhex jiryaa. Zaydun fi lmasjidi abuuhu baa iriyaa, iska jiraa abuuhu fi lmasjid ma dhiyaa, waa kala hormarshay ya. Zaydun fi lmasjidi abuuhu. Hadda fi lmasjidi abuuhu maxay tahay taas? Intaa keli haddaan aan carab nidhaahno abuuhu wuxuu ahaan mubtada mu'akhar soo maaha, fi lmasjidina waxa weeyaan waa khabar muqadam. Tafsiirka tafsiir icraab okay 100% wey, laakiin icraabta mid ka wanaagsan baan ku hayo anu haddaan ahay ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Ibnu Hishaam. Waana jamhuur nuxaad rag badan ku tahay khayaar. Waxay ku leeyihiin faacil baan ka leeyahay markaan ka dhigaya weligeen waxaad maqasho see leeyahay mataan fiiriya fi zaydun mubtada iska da asaga, fi lmasjidi abuuhu baan leeyahay. Marka fi lmasjidi aljaaru walmajruur oo fi iyo almasjidi ihi maxaa leeyahayu aljaaru walmajruur yacmalu camala alficli, yacmalu camala alficli oo ficilkaas wuxuu ahaa waa istaqaradii ku dhex jirtay wey, istaqaradii ku dhex jirtay ya ayuu camalkeeda filaya. Wuxuu istaqaradii la qadari jiray baa inta la soo qaaday baa waxaa la yidhi adigu matel ba hadda iyada waa iska tuuraynaayo. Markaasuu waa ogola. Wuxuu leeyahay marka jaaru majruurkanu anigaad ii jeedaaho jaaru majruurkiyo macnihiina wata oo ku dhex jirki yaa wata ba haddana waxaan wataa buu istaqara wataa buu leeyahay. Camalkii marka istaqara ayaan qabanaya leeyahay marka oo istaqara abuuhu fi lmasjid oo ahaan la moogta aabihii masjid ku dhex sugan yahay waasan. Markaas wuxuu leeyahay waxay noqonaysaa fi lmasjid aljaaru walmajruuru yacmalu camal alficl oo istaqara ku dhex jirto leeyahay. Abuuna waa faacilun liljaari walmajruur. Kula maqsan maqasha hadda barashadana tugu leeyahay abuuhuna
Ficilkan marka kan
faacilkaas waxaa rafcinaya oo caamilkiisii jaar majruurka oo ficilkii matalaya wey.
kalahay
Fi ljaari abuuhu zaydun fi lmasjidi abuuhu hatiya Ya fi lmasjidi abuuhu, icraabta hore taqiina maxay ahaan lahayd? Abuu waa mubtada, fi lmasjidina waa maxay? Waa khabar muqadama wey. Markaas waxaad dhihi lahaydo waljumlatu min almubtada'i waalkhabari khabarun lizayd. Hadda laakiin si kale u ciraabaysa, fiiri hada mataqaanad oo marka jumla ismiya wey, ila abuu ay hormarinaysa, jumla ismiya ahaan lahayd markaas liabuu oo mubtada ah, laakiin hadda waa jumla ficliya weya oo fida fiidaas ya fi lmasjid jaaru majruurkaasa wuxuu matala istaqara, faacilkuna aw marka oo abuuh oo adeeroo kale masalan zaydun qaama abuuhu adeeroo ka dhiganta masalan ya kajiya kale wajumla ficliya ahaan la fi maxal rafcin khabar zayd soo noqon. Haddana waa sidoo kale wey aljaaru walmajruuru marka mutacalliq dhimis ya yacmalaani camala alficli weya kow. Markaasaa leeyahayo zaydun abuuna xala waa faacil marfuuc wey oo yaa faacil yuu yahay liljaar ama lidarf yidhahdaan, wa faacilun lidarfi culamada qaarkood yidhahdaan, ama faacilun liljaar kow. Walfaacil muxuu ahaan jiray? Marfuuc. Idan abu waa marfuuc wacalaamatu rafcihi alwaawu niyaabatan can adamati. Limaada? Lianna min asmaa alkhamsa abu mudaaf walhaa mudaaf ilayh. Kaji haddiya waxaa tiri ahay yajuuzu waxaa ku bannaan fi ljaari walmajruur, waxaa ku bannaan fi hadihi almawaadic alarbacati. Ko maxaa waa sifatan horta sifaan keeno. Waxaa tiri ra'aytu rajulan, ya waxaa tiri ra'aytu rajulan fi lmasjidi abuuha. Haddan kudeynaa badda haddan kudeynaa biya ra'aytu rajulan fi lmasjidi abuuha. Marka fiiriya icraabta caadiga naqan maxay ahaan jirta? Ya abu waa mubtada, fi lmasjid maxuu ahaanayay? Waa khabar oo muqadama wey. Markaasna waljumlatu min almubtadi walkhabar maxaa leeyahay? Maxaa leeyahay? Sifa. Markaa iska jira sifa lirajul, ila rajul marka waa nakira waqac bacdaha ayaa jumla dhacday. Waljumlatu maxaan dhihi jirnay bacda nakiraati waa awsaaf wey. Markaasna leeyahay abuuhu fi lmasjid oo fi lmasjid abuuhu yaaba maxaa leeyahay? Waljumlatu min almubtada walkhabar maxaa leeyahay? Maxaa leeyahay? Sifatun lirajul. Ra'aytu rajulan soo marka ya ra'aytu rajulan fi lmasjid abuuh bas ya kasadahayo. Waljumlatu min almubtada walkhabari fi maxali nasbin sifatu lirajul. Marartu birajulin abuuhu fi lmustashfa. Ay hadda marka abiha mustashfa ku jira, nin baa soo maray abihi mustashfa ku jiro ya halay fi lmustashfa abuuha kala hormarshiya iska jira fi lmustashfa abuuhu. Markaasaa waa mubtada khabar midkaan naqaynay way taas. Laakiin wuxuu leeyahay sheekhu maya, mar haddii fi lmustashfaa abuuhudatanu ay noqotay jumlo dhacday bacda nakira ay noqotay, waxaan leeyahay jaaru majruurka fi lmustashfa ahi baa faacil ka dhiganaya abuuhu, oo jaaru majruur fi lmustashfa ahi yacmalu camal alficil ila istaqara abuuhu wayaa fi lmustashfa ahaan lahayd faacil istaqara ahaan lahayd. Hadda fi lmustashfaa saddexdii macno isku wata, labadii macno ka wada ku dhex jirkii mustashfaha iyo fiiriya fi lmustashfa, mustashfaha ku dhex jirkiisa iyo sugnaanshihiisa wixii dhammaan saas ku tusin. Marka mustashfaha waxaa ku dhex sugan abuuhu, marka macnaha khilaaftoya mustashfaha waxaa ku dhex sugan iyo isbitaalka waxaa ku dhex jira ku dhex haaday abuuga ahaaday. Abuuhu marka faacil marka weya maylowdaa. Hadda waxaan ka dhigaya marka xaalan ka dhigaya, xaal saan uga dhigaya maxaan keenayaa? Macrifo. Ha ra'aytu zaydan, zayd baan arkaa mogta la mogta fi lmustashfa abuuhu marka ila kale ya markaasa leeyahay ama ra'aytu zaydan, zayd baan arkay xataa ogow waa doontaa yaa darf duruufta kale waa saas oo kale weye, darf zamaan, darf makaan. Ra'aytu zaydan macahu rajulun, macahu rajul waan imaan doontaa gadaal baan ka qaaxi doonaa taas weye. Marka markaan saas yidhaahdo ra'aytu zaydan biyadihi tamratun, ya biyadihi tamratun, biyadihi casaabtu waxbaa ku jira, biyadihi jurxun aan leeyahay gacanta ku xanaaqo. Zayd baan arkayo isagoo gacanta ka dhaawacan arka. Yaa ra'aytu zaydan Ya marartu bizaydin biyadihi kitaabun. Ya marartu bizaydin, tana maxaa hadda bizaydin iska jira, iska jira. Marartu bizaydin, Sheekh Axmed, marartu bizaydin biyadihi kitaabun. Ya laba icraab hadda ku banaan, weli icraabta waa badan tahay, laakiin hadda labadaasaan kusii wadayn hadda loo anaga jaarbiyo naftirkiisa dhihi kartaaba waaba saa khabaraba, laakiin icraabta mashhuurkaa ku wadina. Marka haddaan idhaahdo marartu bizaydin, marartu waa ficlu wa faacilin, bizaydin waa jaaru majruur mutacalliqun he bimarartu, jaar majruurkaas wuxuu ku tacalluqa marartu, marar ma jiriyo. Biyadihi kitaabuhu, ayaa biyadihi kitaabuhu. Ayib, ma biyadihi kitaabun tari kartaa, biyadihi kitaabun ba waaya. Marka waxaa biyadihi kitaabun ay markaasana ay biyadihi kitaabuhu, kitaabkiisa wataa. Ay marka maxaa leeyahay? Daara kitaab waa mubtada, biyadihina jaar majruur mutacalliqun he bikaa'inun aw istaqar, taas waa nafxatan soo saas maa. Kadib marka maxaa leeyahay? Waljumlatu he min almubtada walkhabar fi maxal waa xaal, xaal maxaa jira? Waa mansuub. Hadda bizaydin ogow xaalkiisa waa mansuub isagu iska jiriyaa, ama zida hoos dhaat ama ha godnaat. Jaa zaydun biyadihi kitaabun, ra'aytu zaydan biyadihi kitaabun ba ya marartu bizaydin calaa ra'sihi cimaamatun, cimaamad madaxa u saaray baa iriyaa. Kadib marka maxaa leeyahay? Calaa ra'sihi cimaamatu baa iriyaa, cimaamatuhu ma cimaamatuhu maxaa leeyahay? Waljumlatu min almubtadi cimaamatu iyo wakhabarihi calaa ra'sihi ku tacalluqdaahi likaa'in oo mustar mogta, waxaa leeyahay waa fi maxal min xaal. Laakiin mid kale hadda rabnaa marka taas sheekh wuxuu leeyahay maya, icraab kalaan ku haya sheekh, maadaama jaarulmajruurka kani gadaashiis uu mubtada yimid, mubtadahan iyo jaarumajruurkaana bacda xaal, bacda macrifa ay dhaceen, bacda macrifa ay dhaceen oo xaal ay ahaan lahayn booskeedii ah, si kale craabaya oo maxaa leeyahay? Marartu bizaydin, Zayd baan soo maray, calaa ra'sihi cimaamatun, calaa xarfu jarin, cimaamatin waa majruurun bicalaa ra'sina, waa majruurun bicalaa wey, waljaaru majruur yacmalaan camal alficl leeyahay, hada aljaaru يعمل عمل الفعل، عمل الفعل يا واستقر أو نائب كيه بدل كيه، استقر بدل كيه. Kadib maxaa leeyahay? Cimaamatuhu ya waa faacil للجار baa leeyahay, cimaamatu waa faacilun marfuucun للجار ويا فاعل للجار ويا مرفوع علامة رفعه ضم في آخره ويا صوت مفرد ويا اسم مفرد ويا عمامته ويا. بيده كتاب، كتاب هو فاعل بيده ويا فاعل للجار ويا صوت بيده waxay matalaysaa qara waa ficil ah wey iska jiriyaa ma lala socdaa waaye. Marka sheekh wuxuu leeyahay yajuuzu waxaa bannaan buu yidhi fi ljaari waalmajruuri fi hadihi almawaadic alarbacati xaythu waqac waxaythu nafyigu amadan ii surta waa arbacadaas. Maxaa nidhi? Sifatan mithaal u keenay, silatan mithaal muu keenay ya waayahay. Horta saa ku keeni doona maxaa marka qaarkood iska suga sheekh weyn waayahay. Ama silatan ay noqoto, sila maxay noqon kartaa? Ra'aytu alladii fi lmasjidi abuuhu, ra'aytu alladii fi lmustashfa ummuhu, ya baan arkay. Ra'aytu alladii fi lmadrasati ukhtuhu baan arkay. Hadda waa maxay alladii? Waxay u baahan tahay jumla inay gaarsiyo dhacdo ficlan jumla waa haynaa hadda. Ukhtuhu fi lmadrasa waa kala hormarsi iska jiraa. Ukhtu waa maxay? Waa mubtada mu'akhara wey. Fi lmadrasana maxaa nidhi? Jaar majruurkaas mutacalliqun bikhabar maxduuf taqdiiruhu kaa'inatun aw istaqarat, waa haween markaa gabar mugta ya. Fi lmadrasati ukhtuhu, ukhtuhu kaa'inatun fi lmadrasati, ukhtuhu istaqarat fi lmadrasa, وعرفت اللي يقول عام كوي. Markaasna waljumlatu min almubtada walkhabari maxaa leeyahay? Laa maxal min i'raab silatu lmawsuul wey alladii ahwi ra'aytu alladii ama ra'aytu allatii wey. Icraabtaas mid taqin wey. Shuhule maya, icraabtaas waa laga fiican yahay oo maxaad leedahay?
Maadaama jaarulmajruurkanu gadaashiis mubtadac uu dhacayay, ayaguna ay sila gadaasheed dhaceen, macna mawsuul gadaashiis ay dhaceen oo sila booska ay taagan yihiin oo ay sila yihiin, la waa sila, ayagu waa sila iska jira, jumlatan waa sila sideedaba, ay booskii sila ay joogaan, maxaa la samaynayaa? Wuxuu leeyahay jaar majruurkaasi yacmal camal alficli buu leeyahay. Mubtadiha meesha dhehaysay dhihi maysa, waxaa waa faacil baad oo jaarkan ku camal falay. Ra'aytu alatii fi lmadrasati abuuha ay soo maaha مثلا ama akhuuha ama ukhtuha kaasa leeyahay في المدرسة هذا الجار والمجرور، الجار في حرف الجر ومجرور بالفي، والجار هذا يعمل عمل الفعل، عمل الفعل، عمل الفعل استقر هاي واستقرت به، بارك الله فيك. لو قبر وي واستقرت اهي وي هاي اختها أنا أبوها على أبوها هو فاعل مرفوع علامة فاعل لهذا الجار أو لهذا الظرف الذي مرفوع. كد مركز كود مركز ويا هاي رأيت التي يا في كد waxaa tira معها ولدها هذا ومعها لك markaas waa waxa weeye laakiin maya macaha kuma jirta ya markaan maca masala kale ayadu cafwan waa jaar majruur kale ka hadlayna ya u tegi doona waayahay wey silatan aw khabaran khabarka misaal keena soo maasaga xaalka misaal u keenay kula marka isuu keena marka wey aw waqaca bacda nafyin aw istifhaamin. Bacda nafyi maxay tahay? Mathalan zaydun fi daar baa nafyi gelinaya kaasana ما في الدار، عفوا، في الدار زيد نفي كدغaya ما في الدار زيد أعرف، ما في الدار رجل، ما في الدار امرأة، ما في الدار امرأة. أما waxaad tirahdaa ka dhig istifhaam: هل في المسجد أحد؟ هل في البيت امرأة؟ هل في البيت شخص؟ بعد يا iska jira هل istifhaam geliy ama nafyaan geliy. ما في البيت أو في المدرسة أحد؟ أحد kuma isku madrasada maadaas markaan waa naafi yiraahdo icraabta icraab jirta kale maxay jirta? في المسجد أحد soo maahayn? أحد waa mubtada muakhara wey weli waa nakiro. Marka waxa waa in la dib dhigo waajib markaan iska jira ahay markaan sheegay haddii keligiis aan lahaa ka wadaa intaan keliya aan lahaa في الدار في المسجد أحد ama rajul intaan keliya aan lahayd in la dib dhigo waajib aan lahayd sida waa nakiro wey. Markaan musawiqa ka dhigayaahi mubtada waa inuu dib dhaca markuu marka rajulun ama axadun ama zaydun waa mubtada icraabta naqniyaa. في المسجد، في الدار، في المدرسة waxaad doonta dhehena maxay noqonaysaa? Waa mutacalliqun bikhabari maxduufin taqdiiruhu kaa'inun aw mustaqirun hadduu nin yahay, kaa'inatun aw mustaqiratun aw istaqarat hadday naag tahay, aw mustaqiratun, istaqarat, kaanat, kaana, kaa'inatun hadday naag tahay wey. Laakiin hadda wuxuu leeyahay shuuq saas dhihi mayno. Waxaa fiican buu leeyahay marka maadaama hamsatu lwasli meesha hamsatu istifhaam meeshay timid ya هل في المسجد أحد؟ هل في المسجد أحد؟ أفي الله شك؟ وهمزة استفهام يا أفي الله شك؟ يا ما في الله شك؟ ما في الدار أحد؟ Wuxuu leeyahay jaar majruurka waxaa leeyahay yacmal camal ficil ya shakun waa faacil, axadun waa faacil lihada aljaar. Soo iska waadix maaha? Iska waadix. ولهذا waxaan dhihi jiray annaga noo sheegay culimadeedu waagii naxwaha na barayeen afillaahi markay meelahan sheegayaan waxay dhihi jireen waqooyiga reer galbeedkaasi Soomaalida dhulkaas Etoobiya la siiyey cilmiga naxwahay ilaa hadda waxaa la ii sheegay maasha Allah ku yihiin. Marka waxaa la yidhi nin baa wiilkiisa ku yiri bay dhaheen, waryaa dhegeysaa, waan baxayaa, culmo fara badanoo oo ilfuur igu haysan arkayo inay ciriirinaysaan ka baqayaa gowdhaa booska ii sii hay burniyo masaa'ilkii lagu weydiiyena ka jawaab waxaad taqaano, waxaad fahmi weysidna fiihi oo fiiha qowlaan, masale laba qowl baa ku jirta iska dhag kana tag. Markii dambe waxaa la yidhi sheekh masaladaas ka warran, waa ka jawaabiyaa, taas ka warran, fiiha qowlaan. Markii dambe waxaa la yidhi fiiha qowlaanidan armuu ninku yahay xoogaa wuxuu boor isku qarinayo, bal aan idhaahno afillaahi shakun, afillaahi shakun bay dheheen. Marka fiiha qowlaan masaladaas ay weydiiseen qowlaan baa ay kaase laa xawla walaa quwata illaa billah. Markuu aabba yimaado aabba inkaga jawaabi doono, isagana kala garteeda geli doono. Markuu aabba yimid baa la yidhi wiilkaagii ka dariyo, wuxuu yidhi buu yidhi Afillaahi shakun tanir buu yiri fiih aw qowlaan baa ku jirta qowlaan. Markaasuu waa runtiis weli inuu idin badiyana suurtagal waa ficnadii hataa qowlka inuu badiyana. Marka naxwaha laba qowlo mashhuura ayaa ku jirta buuri. In shakun la yidhaha mubtada mu'akhara wey, shakun mubtada marfuuc calaamatu rafcihi dama daahir fi aakhirihi. Fillaahina aljaaru majruur fi xarfu jar, allahina waa majruur bifi wey, waljaaru majruur xale mutacalliqun bikhabarin maxduufin kaa'inun aw istaqar. Ashakun miyaa kaa'inun ahaada wey fillaahi, ashaku miyaa istaqara ku sugnaada fillaahi wey. Ana waa saas noqonaysaa. Qowlkaas icraabta la yaqaano taqaana idinku yanbud qowl kalaa jira wey. Waa maxay? In yidhaahdo walhamzatu hamzatu istifhaam soo maaha, waa xarf wey mabniy cala alfath laa maxal min icraab wey. Fillaahina aljaaru majruur yacmalaani camal ficil buu leeyahy, aljaaru yacmal camal ficil buu leeyahy. Kow oo istaqara ku dhex jirta markan yaa kaa'inun kuma dhex markan yaa istaqara waa ficil baa ku dhex jira, kaasaa leeyahay yacmal camal alficli wey. Shakuna waa faacil lihada aljaar wey. Marka wiilkaygu ma sahlan, weliba qowl kalaa ku jiri karo, waxaa dhihi karaa kuyi in la yidhaahdo fillaahi naftirkeeda khabarba ahay waa la dhihi karaa soo maa. Laakiin taas haddana ku daraya annaga culamada labada qof inoo sheegi jira, laakiin waxaa la ku banaan geli baad markaas meesha weeyaan. Fillaahi shakun. Wa ajaaza alkuufiyuuna, kuufiyiintu waxay baneeyeen buu marka yidhi, waxay baneeyeen marka fiir maa fi daari rajulun, maa fi daari rajulun yajuuzu fi ljaari walmajruur waxa ku bannaan fi hadihi almawaadic alarbacati, afartaas boos waxaa ku bannaan waa sifadii, siladii, khabarkii iyo xaalkii, iyo waxaysu meeshii waqaca bacda nafyin, bacda nafyin uu dhacayo waa jarmajruurkii ah, aw istifhaamin oo waqaca bacda istifhaamin uu dhacayo, waxaa ku bannaan an yarfaca alfaacila, faacilka inuu godo oo faacil u qaadanaya mubtadihi iska jira, faacilkan la sheegaya waa mubtadihi buu faacil noqdayaa. Taquul waxaa leedahay ku yidhi marartu birajulin, nin baan soo maraad leedahay wuli, ninkaasoo abuuhu fi daar bihdiyaa kasale fi daari fii xarfi jarin addaari majruur bifii wey, abuuna maxaad leedahay? Waa maxay? Waa faacilun lihada aljaar baa leedahay. Faljaar oo fi daari aw had meesha maray fi daari aljaarkaasi yacmalu camal alficli baad leedahay, aw maxay? Waa faacil marfuuc وعلامة رفعه الواو نيابة عن الضمة أبو مضاف مضاف إليه. فلك waxaa kuu bannaan buu yidhi fii abuuhu wajhaani baa kugu bannaan. Axaduhuma midka koowaadi an tuqadirahu faacilan, inaad faacil ka dhigtid buu leeyahy, oo biljaari walmajruur, faacilkaasoo aljaari walmajruur lagu faacileeyo ku yidhi. Oo maxaa looga dhigayaa? Liniyaabatihi, sababta wuxuu bedel ka yahay can istaqara maxduufan wey, can istaqara ayuu ka bahay maxduuf mid la gooyo xalay tahay wey. Istaqara le warkaasaa noo sheegaan maanta ma fiirin ba wiyaa sheekhu asarka noo dhameeye warbade idishe war laa xawla walaa quwwata illa billah. Waayahay wey. Waljaara walmajruurana khabaran muqadamana ku bannaan ku yidhi. Wa an tuqadir inaad qadartid aljaar walmajruur ku yidhi khabaran muqadama, khabar muqadama dhihi kartaa wey. Qadarka wax ku inaad ka dhigtid weyaa, inaad khabar muqadama ka dhigtid ku bannaanta. Oo maxaad leedahay? Marartu birajulin fi daari Abuu markaa tira, laakiin mar kastana ogow haddaad tiraahdid fi daari abuuhu oo abuuhu aad faacil ka dhigtidna, mar kastaba jumladaasi muxuaha ficilka iyo faacilka oo ficilka oo jaarmajruurka matalaya iska jira, ficilka oo jaarmajruurka u matalayo iyo faacilka abuhu iyo waa jumla markaa ficliya wey, oo maxay noqonaysaa markaasi? Sifa fi maxalli jarin sifatu lirajul wey, iska jira sifatu lirajul wey. Sida kale nafsu shay wey, laakiin jumlada waxay noqonaysaa ismiya. Marka Abuu waa mubtada, fi daarin waa maxay? Jaar majruur mutacalliqun bikhabarka ahi kaa'in aw istaqar. Waljumlatu min almubtada abuu'ihi iyo khabarkeediyo fi daari wuxuu ku tacalluqa ahi waa idu nafsi wey, fi maxalli jarin sifatu lirajul wey. Marka marna jumlada ficli noqonaysa, marna jumlada waxay noqonaysaa ismiye wey bis, laakiin waa waljumlata sifatan lirajul ya jumladuna mar kastaba waxaad ka dhigaysaa buu leeyahay sifatan, sifaad ka dhigaysaa buu leeyahay. Wa an tuqadira jumlata sifatan lirajul ahay mar kastana jumladu waa sifa lirajul. Hadday noqoto jumla ficiliye ahi oo jaar majruurka uu macnaha shay ficil iska dhigo, abuudana faacil ay noqoto wey, ama Abuu mubtada tan kana khabar ka dhigna wey, labada jeerba jumladaas waa sifa lirajul buu leeyahay, waana fi maxalli jarri wey, ila rajulka hoos dhigan yahay. Wa taquulu waxaad leedahay ku yihi maa fi daari axadin, maa waa maxay? Waa nafyi wey, naafiye weeyaan. Xataa haddaan yidhaahno maadatan waa tii xijaaziyada, markaan waxaa leenahay ma camal falaysa wey, sababtoo ahi Waa tabriirta yidhaahdeen, mar haddii la dib mariyo isimkeeda ma camal falaysa wey. Laakiin maxaa ku banaan hadda? Fi daari waa jaaru majruur oo mutacalliqun bikhabrin muqadam oo kaa'inu ahi ama se istaqar ahi, axaduna waa maxay? Waa mubtada mu'akhar. Laakiin taas wejiga kale ka banaan ku muxuu yahay? Inaad tirahdo fi daari aljaaru walmajruuru waa maxay? Aljaaru walmajruuru waa maxay? Yacmalu camala alficli. Hay axaduna ya axaduna waa faacilu liljaar wey ama faacilu lihada darf. Qaala Allahu caza wajal: afi llaahi shakun. Hay shakuna tira mubtade, fi llaahina khabarka ku tacalluqa tirahdo oo tira waljumlatu maxay noqonaysaa marka? Waa maxay ya waljumlatu min almubtada khabar waxa weeyaan waa istinaafiya, laa maxala min icraab. Ay iska jira marka sabab waay jumlada tan bilow marka afi llaahi shakun, alhamza istifhaam weeyaa. Fi llaahi shakun waa mubtada khabar yaa shakun fi llaahi ya marka maxay noqonaysaa? Jumla laa maxala min icraab wey, sababa jumla istinaafiya wey. Haddaad tiraahdo fi llaahi jaaru majruurkaasna yacmalu camal ficlina, shakuna waa faacilkii fi jaaru majruurkaas wey. Leeyahay shakun waa faacilun marfuucun wey, waa faacilun liljaari weeyaan, marfuucun wacalaamatu rafci waljumlatu min alficli oo hadda kii naa'ib ka ah oo waa maxay? Jaar majruurka weeyaan iyo faacilkeeda shakun eh waa jumla istinaafiya haddana wey. Ahay laa maxal min icraab wey. Waajaaza alkuufiyuuna walakhfash, reer nimankan kuufiyiintu iyo Akhfash waxay baneeyeen buuri, ay baneeyeen rafcuhumaa in lagu rafciyo bula jaaru majruurka alfaacila, faacil in lagu rafciyo fii gayri haadihi almawaadic aydan, sidoo kale boosaskan meelaan ahayn sideedaba dheheen. Haddii la helo jaaru majruur khabar dhacayo cala dul faacil ka dhigi waa ka dhigi kartaa dhehen. Mithaalkeedu waa maxay? Naxwu fi daari zaydun. Qowlka jumhuurka waa maxay? In la yidhahdo zaydun waa mubtada mu'akhara wey, fi daarina waa maxay? Aljaaru walmajruur mutacalliqun bikhabarihi maxduufin taqdiiruhu kaa'inun aw istaqara. Saasa mashhuurkaas oo maaha. Laakiin waxay kuufiyiintu kan naftiga oo bannaan tahay. Jumhuurku waxay leeyihiin war kana masiiru dhacye maya, masiif buu dhacye waa maya, maxaal buu dhacye waa maya, waa yahay ma jumlada naftirkeeda oo kaamila khabar dhacda waa maya, ma istifhaam ictimaad waa maya, ma muxuu ahaa istifhaamtii maxay tikaad maxay ma nafyi ictimaad waa maya. Waxay leeyihiin jumhuurku zayd waa mubtada, jaaru majruurkaasna khabarkiis ku tacalluqa leeyahay ama asaga khabarkii wax kale dhib maayo. Laakiin kuufiyiintu waxay leeyihiin may, hadalkan aad tidhaahdeen ba ana meeshaan ku wadaynaa oo maadaama zaydun istaqara fi lbeyt fi daari ama zaydun kaa'inun fi daar aan lahayd istaqarada aad taas u sugteen baan tana u sugaynaa oo maxaa leenahay? Fi daari waa jaarun wa majruurun weeyaan oo yacmalaan camal ficli weeyaan. Kow zaydun waxa waa faacil liljaar, laakiin kuwa kale waxay maya, hadduu silo noqoto jumlada tanu oo laga horreeyey markasta laga horreeya marka ama khabar noqoto waa laga horreeyey, ama noqoto sifo waa laga horreeyey, xaal noqotay waa laga horreeyey, dee saaxiib xaalki waxaan koreynaya amase maa oo naafiya ama nafyi macna ka hormaray iyo wax lamidkahay ama istifhaam ka hormartayo, markaasaan leenahay aljaaru walmajruur yacmal camal alficli weeye. Kadib mid ka dambeeyo mubtada ahaan jirana faacil baa la dhihi karaa wey. Kuwan waxay leeyihiin tana ku dara wax walba waxa iska banaane. Marka tanbiihan iyo waxa ku xigaahi waxaan ka dhigaynaa soo socotay. Wahada wasala Allah wasalam ala nabiyina Maxamed.